Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeeliyo.
Walwaleeyoy warba ugu gajaku, walwaleeyoy walaala kala tegay, walwaleeyoy wax sheeg baa dhalin afkara. Walwaleeyoy warba ugu gajaku, walwaleeyoy walaala kala tegay, walwaleeyoy wax sheeg baa dhalin afkara. Ka walaacayo kuwii wiirada jeclaa lagoy waadaamigii. Ka walaacayo kuwii wiirada jeclaa lagoy waadaamigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa walaashiin Uma Khaalid, waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin waxaan leeyahay meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo, Ilaahayna ha noo naxariisto naxariis waarta adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaynu ku bilownay hees baynu ku bilownay. Uma Khaalid waxay tirahdaa heesaha ma jecli, laakiin heesaha xigmadda ku fadhiya waa jeceshahay Uma Khaalid, waana ay soo qaadataa insha Allah biidmillaah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Heeskaanaan kusii soconaynaa insha Allah. Kabacdina wixii aan idin dhihi lahaa ama waxaynu isdhihi lahayn baynu isdhahaynaa insha Allah.
Weerigelin waran ma galo. Nimay weerigelin waran ma galo. Waaniyo wax sheeg waxba kuma reebine Soomaaliyeed. Waaniyo wax sheeg waxba kuma reebine Soomaaliyeed.
Haa walaalayaal, si fiican waxay ila tahay heeskan waa hees soo jiray oo wax badan la dhegaysanayo, malaayiin marahaya. Qofka bilow aadankaana waxaa weeye walaalayaal, waxa la leeyahay ama waxa maaragta asaga fakarkiisa waa inuu ka fekeraa marka horeba, inuu ka fekeraa. Waxaa la yidhi intaan golaha aadan tegin baa la garnaqsadaa baa la yidhi. Been maahan midaasu, qofku intuusan golaha tegin ayuu garnaqsadaa walaalayaal. Waxaan heeska usoo qaatay oo aan maanta heeska usoo qaatay waa waxa ama miidiyaha ka jira ama adduunka ka socda ama waddankeenii guuxa ka yeeraya ama waxa ka socda weeye. Waxaan usoo qaatay walaalayaal. Ilaahay dambigeena dambi waaridkeenba ha dhaafo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii maaragta noolna Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro oo dhib ma tuso, intii xanuunsanna Allaha ka dulqaada Ilaahay iidankiisa biidmillah. Walaalayaal, Maanta heeskaas waxaan usoo qaatay oo ahaa waqtigii waqti hore ahaayo, hadda laga joogo dhowr iyo toban sano. Waxaan usoo qaatay, walaalayaal, waxaa weeye wadciga maanta aynu ku jirno ama waddankeeni guuxa ka socda weeye. Ilaahay dembigeena, dembi waaridkeenba ha dhaafo, walaalayaal, hana inoo naxariista naxariis waarta meelaan joognaba. Ilaahayna balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba intaynu ka naxano iyo intii islaama iyo intii ummaddii Nabi Maxamed Allaha ka xijaabo, walaalayaal. Qofka bilow aadanka, walaalayaal, maanta waxaan rabaa marka ujeedada aan ka rabaa inaan ka hadloon heeska usoo qaatay, walaalayaal, wuxuu yahay dhalinyaradii ama dadkii ama raggii Soomaaliyeed oo meesha lagu ku dhintay oo ku dhintay siyaalo kale oo maaragta si walbaba ha u dhinteena, walaalayaal, ayaan rabaa maanta inaan wax kasoo jeediyo ama aan ka hadlay, insha Allah biidmillaah. Waan ka hadlay oo waxaan kusoo dubay bad baan kusoo dubay, laakiin badkii waa iisoo degi waayey, ma aqaan wax ku dhacay. Marka inaan YouTube-ka caadi uga soo maaragta aan soo duubo ayaan go-aansaday, walaalayaal. Marka waxaa weeye, walaalayaal, raggii dhintay oo 20-ka ahaa oo la dilay, mid walba hooyaa dhashay oo mid walba reer buu ka dhashay oo reer buu dhalay oo ilmuhu dhalay oo waxaa weeye waa garab ina ka baxay. Ha u malaynina. Si kastoo ay u maaragta ay maaragta ra'yigoodii loo maskaxda looga xaday, haddana waa dad walaalkaaya, waa dad garabkaaga, waa dad kaa dhintay adiga. Waxa weeye berri kula dagaalgeli lahaa weeye, waa kii garabkaaga berri soo istaagi lahaa, laakiin ra'yigaa laga xaday. Waxa weye, walaalayaal, ra'yigaa laga xaday oo waxaa laga xaday dadka bilow aadanka. Waxaa jira dad hadalkooda uu ka daran yahay wax walba oo dadka bedela. Ilaahayna ma bedele, Ilaahay qoonna ma waxaa la yidhi ma halaago ilaa iyagoo ishalaagaan. Marka waxaa weeye, walaalayaal, iyagaasaan rabaa maanta inaan haddii Alla yiraahdo ka hadlo, sababtay ta hooyo Soomaaliyeed baan haysaan idiin sheegay. Mid walba oo ama dhib ha geysta ama yuuse geysana asaga loo geysto, aniga hooyaan hayo waan ka naxaa. Inaan ka hadlo oo siday tahay uga hadlana waa aan jeclahay mar walba, walaalayaal. Marka waxaa weeye wiilashaa baxay oo 20-ka ahaa oo meeshaas ku dhintay, walaalayaal, horta waa garabkeena ina ka baxay. Hooyihii, aabba iyo caruur iyo ehel buuna ka dhintay. Waa dad waxa weye dadkii dhalay ama dadkii la dhashay ama dadkuu dhalay ay ka naxayaan weeye. 20-kaas waana yaryihiina, kuwo badan oo badan oo badan oo aynan ogeyn oo ehela oo walaala oo muxuu hayta aabba waarid ah ayaa wadcigaas ku jira oo ku sugan oo hadda ku sugan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxa weeye horta waxaa la yiri caano baa la yiri dabadood baa la yiri ayaa la qabtaa, caano qubtay dabadood baa la qabtaa baa la yiri. Waxaan leeyahay horta hooyooyinka ama aabbayaasha ama waaridka ama walaalaha ama ehelka garanaya ilmahaas ama dadkaas oo kale dadkoodii ay ka jiraan maanta 200 oo uu kuu keena ama 50 uu kuu keeno oo qof islaamba madaxiisu kusoo jebiyey, waxba kuu tari mayso. Haddaan maanta asaga la qabanin, berri baa la qabanayaa. Haddaan berri la qaban, haddaad berri booyi doontid ama dhibi kugu dhacayso, haddeer gacanta ka qabso intaan wiilkaaga la qaban ama gabadhaada muxuu odagaaga la qaban. Gabaray ama wiilow ama aabow, ka qabso wiilkaaga, ama muxuu ahayte adeeray, ka qabso ninkaaga ama ka qabso ilmahaaga. Sababtay taa waxaa weeye berri maanta boohinta kuwaa loo booyay, berri adna kuwaagaa loo booya. Kuway dileen baana horey loogu booyey, kuwa ay dileen ayaa horey loogu booyey oo rag lahaa oo gabdha lahaa oo caruur lahaa oo odayaar lahaa oo waxgarad lahaa ayaa horey usoo dileen. Innaga marka qofna dan inoo kuguma jirto in la dilo, qofna in la dilo ra'yiga laga xado ma rabno. Boqolka ay keenayaan oo ay leeyihin gacanta hore iyo gacanta dambe, sidii raashinkii cunadii la kala gadanayay ama xoolihii la kala gadanayay, waad u jeedaan. Maanta war idinkuguma dhimana. Haddaad leedihin waa la dilay iyo warkaa waa laga qoray iyo hadhowta intaan wiilkaaga ama gabadhaada ama odagaaga ama dhibi ku dhicinin, hadeerba ka qabso, hadeerba ka qabso, waa iga digniin weeye. Hadeerba ka qabso, waa iga digniin. Waxa weye qofka bilow aadanka intaan laguu imaan baa la tashadaa baa le. Intaan lagaa qaban ama wiilkaaga la qaban ama odagaaga la qaban ama aabbaha la qaban, hadeer ka qabso, hadeer gacanta ka qabso. Waxaad tirahdaa aabow ama walaalow ama muxuu ahayte walaalow, ka joog dhibtaan, ka joog, berri kuuma adkaysan karna dhibtii kugu dhacda. Diin meeshaan wiilka yiri laba jus baan xafida, uusan suuraddu ku jiraba garanaynin, diinna wax ka garan mayaan. Waxay dadka ku dilayaan waa siyaasad, waa waxa weeye waxay ninaga shaqo iyo daata ayna kulahayn oo lasoo guuriyey ayay ku dagaalamayaan. Magac xumada waddankeenay keenayaan, dadkeenna baabi'iisay keenayaan, wiilasheenna unbaa la dilayaa. Wiil kale oo bannaanka ka yimid oo siyaasad loo soo dhiibay maaha waxa la dilaya ama la baabinaya, waa wiilasheenii. Hooyooyinka waxaan leeyahay Ku baraarugo, waa wiilkaagii ama waa odagaagi waxa la dilayaa. Sababtay taa niman kaloo shisheeya ee bannaanka ka yimid inooma imaanina, waxaa inoo yimid, waxaa layna kusoo ataagay waa carruurteennii. Faqiirnimadooda iyo xaaladooda iyo dunidan iyo waddankan dagaalka iyo dhibaatadu halakaysay baana u keenay. Hadday wax baranayaan oo shaqaysanayaan oo waddankoodu wanaagsan yahay, maanta dhibtaan ma galaan. $100 iyo wax la mida midna naftooda laguma gooyeen. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan leeyahay war ka digtoonaada, yaan ra'yiga laydinka xadin, yaan maskaxda laydinka xadin. $100 wiilkaaga hadduu kuu keeno, berri waada ooyin. Markii xabsiga xarigga lagu soo xiro oo dhibaata ku dhacdo, waada ooyin. Maanta ka talagal, maanta ku talagal inaad wiilkaaga gacanta ka qabsatid. Intaas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka hadda inaan ka hadla dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, iyo nimanka BSka iyo nimanka askarta, waxaan leeyahay war dembi gacantiina ha ku gelinina oo dulmi ha gelinina. Berri aakhire laydin weydiinayo. Maanta haddaad maanta waxaad aad wax samayn kartaan, berri awood ma lihid. Ha gelin dembi mid intii la dilo aan waxba geysanin oo markii la dilo iska sheegto wuxuusan dembi ku lahayn. Haddaad ku dishaan, ogaada, aakhira waa laydin weydiin. Bidumadiina ay aakhira noqonayaan, raqabadiina ay berri fuulayaan. Intaan berri raqabadaada aysan fuulin qof muslima oo aad dishay oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh, inta aad dili lahayd ama aad muxuu ahayte aad dili lahayd, ka fakar. Hadeer dembi Ilaahay ha ka gelin qof maskiina oo la dilay. Marka qofka la dilo oo bir lagu qabto ama kaarbad lagu qabto, wax walba uu iska sheeganaya. Yay dhicin. Qof dulmi ha ku dilin, waxaadan ku caddayn oodan ku ogeyn ha ku dilinina. Qofkiise qof dilo oo dembi gala, in la dilo xaq buu u leeyahay. Qofkii dembi gala oo muslim Ilaahay dembi ka gala, in la dilo xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay intaad ka carari kartaan, intaad hubin kartaan, intaad cid u dhaaran kartaan, intaad soo taagi kartaan, waa inaad isku taxallujisaan. Markii aad ogaataan qofkan inuu dembiile yahay, Ilaahay agtiisa qof dembi kale aadana agtiisa waxba lama ahan. In la dilana xaq buu u yeeshay, sababtay ta dembi buu galay, dad buu dilay. Qofkii qof dilana in qofkaas loo dilay xaq buu u leeyahay. Waxa weye dembi kaama saarna, sababtay taa waxa weye qof buu dilay, gacantiisu waa gacan ku dhiigle, inaad disho xaq buu u yeeshay. Laakiin waxaan idin leeyahay intaad hubin kartaan ama aad ogaan kartaan, ogaada. Soomaaliyay, dembi ha gelinin adinkoon reer hebel u yeelayn, adinkoon qabiil u yeelayn, adinkoon bulshada hadallada iska dhex socdo, qabiil baa la laaya iyo meel kale ay ka yimaadeen iyo waxa weeye intaan dadka waxaan leeyahay kale oo shacabka oo YouTubeleyda ha ahaato, kuwa kale oo iska soo hadla ha ahaado, war dembi ha gelinina, afkiina dembi ha ku gelinina oo muslimka ha isku dirnina oo shacabka Soomaaliyeed yaysan cuqdad isu qaadin oo dhib aysan kala gelin. Sababtay ta markii la yidhaahdo gobollo kale ay ka yimaadeen, gobolkii lagu laayay uma ay dhalanin, dab baad hurinaysaan, dembi baad gelaysaan, Ilaahay baad ka furanaysaan. War intaas Soomaaliya waxaan leeyahay, dembi haddaynu soo dhammayno waa soo dhammayno, dagaal haddaan soo dhammayno waa soo dhammayno, dhac haddaan soo dhammayno waa soo dhammayno, diliin iyo masaa'ib haddaan soo dhammayno nooma harin, wax noo haray ma lahan. War waxaan idin leeyahay waxaa lagu jiraa aakhira saman baa lagu jiraa. Maanta adduunka waad aragtaan, corona la yiri, corona maahna, waa masaa'ib dadka loo soo diray. Marka waxaan idin leeyahay war cagtiina iyo carabkiinaba ka gaabsada. Soomaaliya ee dhibta muslimka aad dhex dhigaysaan ka gaabsada, dhibtiina ka gaabsada, Soomaali weyn ka gaabsada. Soomaali maanta uma xiise qabto dagaal iyo xarbi iyo masaa'ib iyo war la sheego iyo qabiil baa la laayay iyo xaafado kale ka yimaadeen iyo beled kale ka yimaadeen iyo qabiilow iyo caliyow iyo durbaantumid waa soo dhammaatay. War waxaa leeyahay qof walbow naftaada u tur, cid kale ha u turin. War waxaa idin leeyahay qofkii dembi gala asagay dushiisa saaranta, asagay raqabadiisa xuntaa saaranta aakhiriya adduunba oo beri wax laga weydiinaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay ka baqa oo naftiina u baqa. War Ilaahay ka baqa oo naftiina u baqa. War Ilaahay ka baqa oo naftiina u baqa. Dadka YouTubeleyda ama waxa weye dadka ka hadlaya dagaalkii nimankii shalay Gaalkacyo lagu dilay, war waxaan leeyahay ka fiirsada hadalkaad leedihiin. Dhib iyo dab iyo hurin, dab haddaad hurisid, dabkaad hurisid adiga kaama maqara. Dabkaad adigu hurisid adigaa gurigaaga Alla ka shidi karaa. Iska ilaaliya, dembi ha gelinina, raqabadiinana ha surinina. Kuwa wax dilaya waxaan ugaga baxayaa oo leeyahay war nimankaad dilaysaan waa walaalkaa, waa garabkaagii, waa kii biri kula dagaalgeli lahaa. Waxa weeye ka fiirsada diliinka aad ku dilaysaan. Hadduu nin dilay, inuu dilo xaq buu u yeeshay, laakiin ka fiirsada, wuxuusan gelin qof maskiina ha ku dilinina, dulmi ha gelinina, Ilaahay ha uga furanina. Waxaan leeyahay Soomaaliye, war intaad ka dhowrsan kartaan dhibaato ka dhowrsada.
War intaad ceeb ka dhowrsan kartaan ka dhowrsada. War intaad dulmi raqabadaada Ilaahay biri subaxdii halkaa laguu suro intaad ka dhowrsan kartaan ka dhowrsada. Dad masaakiinaa nahay, waxaa nahay dad muxuu ahayto aakhiro adduunka wax aakhiro noo yaalla ayna garanaynin. Waxaa nahay dad camoola ah oo iska socda oo cunahayo cabahayo oo iska socda, laakiin biri waxay la kulmayaan Ilaahay agtiisa ay taalo. Marka waxaan leeyahay intaad ka maagan kartaan qof muslima diliinkiisa ama dhibaato ama dabaad hurisid lagu gubto, iska ilaaliya Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin waan jeclahay. Waa walaashiin Uma Khaalid, mar walba wanaagiina jeceshahay. Waa hooyo Soomaaliyada oo aan qabiil lahayn oo aan qabiil aqoonin. Waxaan joogaa 30 sana ku dhowaad baan qurbo joogaa, qabiil wax kama aqaani. Markaan waddankay ka imidna waan yaraa, waxba ka garan mayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, war qabiil waxba nama tarayo. Qabiil kasta oo aad sheegataan war waxba ma tarayo. Ilaahay wuxuu yidhi la tacaarifo buu yidhi. Ma ahayn ha laysku dilo, ma ahayn ha laysku baabiyo, ma lahayn dab inaad ku hurisaan, durbaan aad ugu garaacdaan. War waxa weeye durbaankaad garaacdid oo aad dhib ku samaysid gurigaagay ka bilaabanaysaa, hoostaaday ka imaanaysaa. Ilaahay subxaana watacala sababtay taa dadka allowdoodu ma harto. Allow hebelow saas asagaa dhibtaa keenay, Ilaahayow lagu yiraahda baa wax walba kaaga daran. Marka walaalayaal, waan ku dheeraaday kaliibkee, waan idin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo, Ilaahayna hana cafiyo dhammaanteen meelaan joognaba, Alla hana cafiyo, hana noo dembi dhaafo meel kastoo aan joognaba. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.